الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب ما جاء في التسمية على الوضوء. Tasmiyadii, magacaabistii oo Ilaahay la magacaabo subxaanahu wa tacaala, magaca Ilaahay la sheego, weysaqaadka dushiisa lagu sheego, taas ayuu u baab yahay wixii ku yimid. Wabisanadi ila alimaami Abi Cabdillaah Moxamed ibn Yaziid bni Maajah raximah allahu tacaala fii sunanihi qaala xadaثana Abu Kurayb Moxamed bn Calaa annahu qaala xadaثana Zayd bn Xubaab xaa wabili qaala xadaثana Moxamed Bashaar annahu qaala xadaثana Abu Caamirin Alcaqadiy Cabdimalik bni Camr xaa wabili qaala xadaثana Axmed bn Maniic annahu qaala xadaثana Abu Axmed Azubayri annahum qaaluu, dhammaan waxay wada yidhaahdeen, xadaثanaa Kathiir ibnu Zayd can Rubayx ibni Cadiy. Rubayx ibni Cadiyin waa daciif isaguna. Rubayx ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Saciid can abiihi, abihiis oo Cabdiraxmaan ah, can jaddihi buu ka wariyey Rubayx ibn Cabdiraxmaan. Marka waayahay, marka Rubayx ibn Cabdiraxmaan iyo Kathiir ibnu Zayd, siiba Rubayx ah waa daciif isagu. Marka muxuu yidhi? Can Rubayx ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Saciid can abiihi, abiisu Cabdiraxmaana, can jaddihi, awogiisu ka wariyey, radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal: laa wuduu'a, weysaqaad ma ahaanin, liman qof ma ahaanin, qofkoo lam yadkur isma Allah, magaca Ilaahay aan sheegin, calayhi, isaga dushiisa aan ku sheegin. Qofka aan markuu weysaysanayo bismillaah aan dhihin, weysadiisa waxba kama jiraan buu yidhi. Xadiis haddee dacfigiisa waad soo aragtay. Wabili qaala xadasa Xasan bn Cali Alkhalaal anuu qaala xadaana Yaziid bn Haaruun anuu qaala akhbaranaa Yaziid bn Ciyaad, wa Yaziid bn Ciyaadna kadabahu Maalikun wagayruhu, Imaam Maalik keyrkiiba waa kadaabay yidhahda ninkaas. Annahu qaala xadaana Abu Hifaal Humaamatu bna Waa'il ibn Xusayn, wa mashhuurun bikunyatihi, Abu Hifaalkaasuu ku shuhraysan yahay, can Rabaax ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Sufyaan yuu ka wariyey annahu samica jaddatahu, ayadiisuu maqlay, binta Saciid ibni Zayd ahayd, tadkuru, xaalay sheegayso, annaha samicat abaaha, ayadoo aabbaheed inay maqashay Saciid ibna Zayd, Saciid ibna Zayd ibna Camr Nufayl. Waayahay, marka Saciid ibna Zayd Camr Nufayl ayay ka maqashay, yaquulu, isagoo dhahaya: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: laa salaata liman, qof salaad uma hanin qofkoo laa wuduu'a lahu, weysaqaad uusan u sugnaan. Qof aan weyse qabin salaad ma laha. Walaa wuduu'a, weysaqaadna uma sugnan, liman lam yadkur isma Allaahi, magaca Ilahi aan sheegin, calayhi, cala alwuduu, weysaqaadka dushiisa aan ku sheegin. Sanadka isaguna waa daciif. Abu Hifaal oo Humaamatu bna Waa'il ah, Humaamatu Waa'il bni Xuseyn ah, isaguna waxa weeyaan waa majhuul, majhuulan weeyaan. Marka waa saas wey, saasuu isaguna daciif u yahay. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb wa Cabdiraxmaan ibni Ibraahim anahuma qaala xadaثana ibn Abi Fudayk, waa Maxamed ibn Ismaaciil bn Abi Fudayk, qaala xadaثana Maxamed ibn Muuse bn Abi Cabdillaah, huwa Alfidriy, waa saduuqun isaguna, can Yacquub ibni Salama, majhuulun wey, Yacquub ibnu Salamata Allaythi, can abiihi, aabihiisna waa majhuulka, labaduba laba majhuul, can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam: laa salaata liman, qof salaad uma sugnan qofkoo laa wuduu'a lahu, walaa wuduu'a liman lam yadkur isma Allahi calayh. Xadiidkaas duruqdiisa hadda intaasoo dariiq weli midkan kalena. Wabili qaala xadaana Cabdiraxmaan bn Ibraahim waa duxaymkii annahu qaala xadaana bn Abi Fudayk can Cabdilmuhaymin ibni Cabaas ibni Sahl ibni Sacdin Asaacidiy, wa Cabdilmuhayminna daciifun wey, can abiihi buu ka wariyey oo Cabaasa, can jaddihi Sahl bni Sacdin Asaacidiy Radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: laa salaata liman laa wudu'a lah, walaa wudu'a liman lam yadkur isma allah calayhim, walaa salaata liman laa yusalli cala annabiy sala allahu alayh wasalam. Salaad aan qof aan nabiga sala allahu calayhi wasalam aan ku sallina salaad uma sugnaani. Walaa salaata liman qof qofkoo lam yuxiba alansaar, ansaar aan jeclaan. Isagana xadiidkani daciifan weeyaan. Isna axaadiistaasoo dhan, afarta xadiidba intuba waa daciifa, hal xadiisoo saxiix kuma jiro. Saa darteed Imaam Axmed bin Xambal wuxuu leeyahay lam yahbut, yacnii kuma ma sugnaanin buu leeyahay shayun yacni fi ishtiraadi tasmiyati fi lwuduu, weysqaadka oo bismi illahi lagu yidhaahdo wax haba yarata ku sugnaaday ma jira buu leeyahay. Laakiin axaadiistaas marka laisu geeyo xoogaa, axaadiistaas oo wada daciifada ah, kasratu duruq tufiid, waxay faa'iidaynaysaa xoogaa yacni awood inay yeelato, sida oo Xaafid Almundir uu yidhi fi Targhiib watarhiib: walaa shaka ana alaxaadiis alatii waradat fi lbasmalati wain kaana laa yaslamu minha shayun, wax ka nabadgalaysa ma jirin can maqaal, fa inaha tatadaacad bay waskaalmaysanaysaa bikasrati duruqiha wa taktasibu quwa, awooday yeelanaysaa. Marka aduu calaa kulli xaal, laakiin hal xadiisoo sidiisa u sugnaaday kuma jiro. Marka baabu tayamuni fi lwuduu. Marka meesha maxaad ka ogaatay? In qofka markuu weysaysanayo bismi illaahi inuu yidhahdo ama bismi illaahi araxmaan raxiim inuu yidhahdo, saasaa habboon, sidaas ayaa habboon oo wanaagsan. Baabu tayamuni, midigeysi u baabiyey, fi lwuduu, weysaqaadka lagu midigeysi. Maxaa loola jeedaa? Labada xubnood oo hal mar la wada dhaqo, labada xubnood oo qofka labada lugood iyo labada gacmood oo kale, inuu labadaas xubnood midda midigta ah inuu hor dhaqo. Maxaa rabaa? Midda midigta inuu hor dhaqo ayaa la rabaa. Marka baabu tayamuni fi lwuduu macnaheedu waa saas wey. Labada gacmood gacanta midigta hor dhaqaya, labada lugood midda midigta ayuu hor dhaqaya. Wabili qaala xadaanaa Hanaad bnu Sari anhu qaala xadaanaa Abu Axwas can Ashcath ibn Abi Shacthaaxaa. Wabili qaala xadaanaa Sufyaan bn Wakiic anhu qaala xadaanaa Cumar bn Cubayd Alطanaafisi can Ashcath ibn Abi Shacthaa can abihi can Masruuq can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yuxibu tayamuna, midigeysiga ayuu jeclaa, fi duhuuri, dahaarqaadadka dhexdiisa. Muxuu jeclaa? Midigeysiga, midig horumarinta. Idaa tadahara, markuu dahaaro qaadanayo. Waa taa haddaa labadaba gacmood gacanta midigta in la hor dhaqayo, labada lugoodna idaa tadahara ba kugu daliila. Wa fii tarajulihi, shanlaysigiisa, idaa tarajala, markuu shanlaysanayo dhinaca midigta loo hor shanleeyo. Wa fii inticaalihi, kabgashigiisana, idaa intacala, markuu kabgashanaya lugta midigta loo horgeliyo kabta. In marka midigeysiyaa lagu rabaa. Wabili qaala xadaanaa, waa xadiis saxiixeynka. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Yaxya anhu qaala xadaanaa Abu Jacfar Annufayli, wa Cabdullaahi bni Maxamed bni Caliy bni Nufayl Annufayli, ninkaa shaykhu Abi Daawuud walbukhaari, anhu qaala xadaanaa Zuhayr bn Mucaawiya can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu anhu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam: idaa tawada'tum fabda'uu bimayaaminikum. Marka weysaysanaysaan midigyaal ku bilaaba, marka weysanaysaan midigyaalkeenna ku bilaaba ayuu yidhi. Idaa tawada'tum fabda'uu bimayaaminikum. Waa ka labada xubnood midda midigta ku bilaaba. Badda waxaaba ka jirtaba waaba labada lugood iyo labada gacmoodba. Markaad labada gacmood maraysa midda midigta, labada lugood midda midigta hordhaq. Qaala Abulxasan ibnu Salamata Alqaطaan: xadaana Abu Xaatim anhu qaala xadaana Yaxya bnu Saalix Alwuxaadigi weeyaane iyo wabnu Nufaylin wagayruhumaa qaaluu xadaanaa Zuhayrun fadakara naxwa. Ibnu Maaji isku rag waxay noqdeen, isku darajo noqdeen xagga ragga marka la eego. Baabulmadmudati, luqluqad buu u baab yahay, walistinshaaq iyo sandaarsi, min kafin waaxidatin. Qofku markuu weysaysanayo hal kaf inuu marka hore kuna luqluqdo, sankana ku shubto. Waa soo qaadaya halkii sacab, xooga ayuu ku luqluqanaya, intii kalena sanka ayuu ku sandaarsanaya, min kafin waaxida. Wabili qaala xadaana Cabdullahi bn Jaraax wa Abu Bakr bn Khallaad Muxamed Albaahiliy anama qaala xadaana Cabdilcaziiz bn Muxamed Can Zayd bni Aslam can Caطaa'i bni Yasaar can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula lahi sal allahu alay wasalam madmada wastanshaqa, nabigaa luqluqdoo sandaarsaday, min gurfatin hal soo qaadid, waa hal sacab ah, gurfadoo waaxidatin keligeed ah wey. Xadiidkuna saxiixun wey. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annu qaala xadaana Shariik can Khaalid bn Calqama can Cabdikhayr. Muxuu yidhi? Can Khaalid ibni Calqama ayuu ka wariyey, can Cabdikhayr can Caliyin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam tawada'a, nabigaa weyse, famadmada, nabigu waa luqluqday, alaaan, wastanshaqa alaaan min kafin waaxida. Bimacnaa hal maruu soo qaatay, waa ku luqluqday, waa ku sandaarsaday, koow, sidaasoo kale labo, haddana saddex. Xadiidkan shariigan hadda uu ku jira waa lagu raacay xadiidka oo waa lala wariyey, oo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo raggaas ayaa maxayd maaratay wariyeen mutaabacaadkiisa. Marka xadiidku sax weeyaan xadiidkani. Wabili qaala xadaana Caliy bn Muxamed annu qaala xadaana Abulxusein Alcukli can Khaalid bni Cabdillaah, daxaanka weeyaane, can Camr bni Yaxya, Camr bni Yaxya Almaaziniy, can abiihi oo Yaxya ah, can Cabdillaahi bni Zayd Alansaari radia allahu canhu annu qaal ataanaa rasuulah noo yimid sala allahu alayh wasalam, fasa'alanaa dheh, wuxuuna su'aalay waduu'an, biyo lagu weysaysto. Muxuuna weydiiyey nabigu sala allahu alayh wasalam? Biyo lagu weysaystoona weydiiyey. Fasa'alanaa waduu'a faataytuhu, anaa u keenay nabiga sala allahu alay wasalam, bimaan, biyaan u keenay, famadmada, waa luqluqda, wastanshaqa min kafin waaxid. Hadda saddex xadiid oo xadiidka Ibn Cabaas iyo xadiidka Cali iyo xadiidka Cabdillahi bn Zayd Alansaari radia allahu canhum, saddexda waxay isaga marag fureen in luqluqadka iyo sandaarsiga hal kaf lagu sandaarsanayo laguna luqluqanayo. Waana saddexdoodba saddex xadiis oo saxiixa, saddex xadiis oo saddexduba wada saxiixa wey. Midka hore oo maxaa la Ibn Cabaas Bukhaariga ayaaba soo saarayba, ka dambena Bukhaari Muslim aa soo saaray, ka dhexena Abu Daawuudka iyo Tirmidiga ayaa la wariyeen iyo Nisaa'iga xataa. Baabulmubaalaga, xeeldheeraanshay u baabiyey, fi listinshaaqi, istinshaaqi lagu xeeldheeraado, walistinhaari iyo istinhaarkii. Istinhaarka isagu xeeldheeraansho gaara ma laha, laakiin istinshaaqa naftiisa waxaa lagu idlaaqaa istinhaar. Ilaa istinshaaqu waa sanka oo biyaha inta la saaro daraful anfi ayaa biyaha la saaraya, markaasaa waxoogaa yara la jiidaya. Mubaalaqadiis waxay noqonaysaa in kor madax loo taago, madaxiioo saana biyuu soo qaadanaya, markaasaan dhahaya madaxsaa oo taagaya. Laakiin istinhaarku isaga waxaa weeyaan waa biyihii oo la soo saaro, saan la yidhaahdo, biyihii oo sanka galay la yidhaahdo ayaa istinhaar la yidhahdaa. Marka istinhaarku isagu mubaalaqa ma yeelan karo oo mubaalaqa, laakiin maxaan dhahnay? Istinshaaqa iyo istinhaarka, istinhaar mar laisku yidhahdaa, istinhaar ayaa laisku yidhahdaa. Adoonba istinshaaq arkin ayaa istinhaar la sheegaya. Maxaa ku wada jira? Istinshaaq maca alistinhaar. Marka mubaalaqada halkaasa gelisa, istinshaaqi gashaa, laakiin istinhaarka in la yidhaha lasoo saaraa bal rabaa, in wax la geliyo meesha lama rabo. Wabili qaala xadaثana Axmed bn Cabdat الضبي anhu qaala xadaثana Xamaad bn Zayd can Mansuurin xaa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Abulaxwas can Mansuur can Hilaal bn Yasaar can Salamata bna Qays radi allahu canhu qaal qaala lii rasul lah sal allahu alيh wasalam idaa tawada't, markaa weysaysatid, fanhur, nasri yani samee, bimacnaa biyihii sanka marka hore geli, istinshaaq samee, biyihiina soo saar. Fanhurtaas waxay u taagan tahay istinshaaqii maca alistinhaarkii u taagan tahay, lianna meesha istinshaaq laguma sheegin, istinshaaq la'aana istinhaar ma dhici karo. Waidaa istajmarta, haddaad dhagax ku asanjoonaysidna, fa awtir, tiro isdheer ka dhig.
Tiro maxay isdheer ka dhig. Waida istajmart, haddaa dhagax ku astooni, fa awtir, witri samee wey. Watri bimacnaa laba hadduu ku daahirsama, saddexaa kugu filan. Haddii uu ku daahirsamay saddexdii, afar, shan, shan ka dhig. Shantii waa ku daahirsamaysa meeshii, lixaad ka dhigtay, toddoba ku dar. Saasuu ula jeedaa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anu qaala, axaadiista wada saxiixa way axaadiistaas. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anu qaala xadaثana Yaxya bn Sulaym الطائفي can Ismaaciil bn Kathiir yuu ka wari can Caasim ibn Laqiid ibni Sabira. Caasim ibn Laqiid ibn Sabira can abiih radi allahu canhu qaala: qultu ya rasuula Allah, akhbirnii can ilwuduu, weysaqaadka iga warran. Qaala: asbiq ilwuduu, weysada dhammaystir buu yidhi, wabaaliq fi listinshaaq, istinshaaqan mubaalaqa ku samee, ku xeel dheeraaw, ilaa an takuuna saa'ima, ku sooman inaad tahay mahay. Qofka sooman lama rabo istinshaaq, inuu istinshaaq waa la rabaa, laakiin mubaalaqa maya, mubaalaqaan laga rabin isaga. Haddaad sooman tahay mubaalaqa, lianna maxaa la diidaya? In biyuhu kugu cararaan. Saa markaa tirahay inay biyuhu kugu cararaana la diidaya, taasaa kugu iman karta. Saa darteed waxaad yeelaysaa marka horeba mubaalaqa. Haddaad sooman tahay mubaalaqa samayna. Adoo sooman haddaad mubaalaqa samayso ee biyuhu kugu cararaan, soonkaaga waa buraya marka. Laakiin haddaad adoon biduuni mubaalaqa haddii biyihii kugu cararaan, soonkaa buri maayo, lianna hada nasha'a can amrin umira bihi, can amrin ma'muurin, shay laysfaray ayay istinshaaqa waa laysfaray, soonka kaa buri maayo. Lakin haddaad mubaalaqa samayso, soonka kaa buraya markaa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Isxaaq bn Sulaymaan, Isxaaq bn Sulaymaan Alraazi, Abu Yaxya, waa kuufiyu lasl. Wabili qaala xadaثana Caliy bn Muxamed anhu qaala xadaثana Wakiic can ibni Abi Dhi'b can Qaari ibni Shayba Allaythi. Awal waxaan arki jirnay Cubaydullaahi gaar ah kaas. Can Qaarid ibni Shayba can Abi Khadfaan Almuri, Abu Khadfaan Almuri ibnu Dariif Almadani athiqatu, can Ibni Cabaasin radi allahu canhu anhu qaal: qaala rasul lah sal alla alay wasalam: istanhiruu maratayni baaligatayni. Istanhiruu bimacnaa istanshiquu wey, istanshiquu maca alistinhaar, istanshiquu wastanhiruu iyadoo la yidhi lamid lafdigaasa u ah. Haddii hadda aad maxaad maarata istinshaaq u yimaadana, istinhaarka biyihii soo saaridoodii haddee meeshii kugu jirtaa labadaba. Marka istanshiquu hadda maanta macnaheedu waxa weeyaan istinshaaq samaysan, daarsada, maratayni laba jeer, marataynkoo baaliqatayni oo xeel dheer, aw alaaa ama saddex jeerba. Xadiidkuna waxa weeyaan waa xadiisun xasan wey. Wabili qaala waxadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Zayd bn Xubaab wa Daawuud bn Cabdillaah Alawdigi weeyaan anahuma qaala xadaثana Malik bn Anas can Ibni Shihaab can Abi Idriis Alkhawlaani can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaal: qaala rasul lah sal allah alيه wasalam: man tawada'a falyastanfir waman istajmara falyuutir. Maxay tahay man tawada'a? Qofka weysata, falyastanfir, istinhaar ha sameeyo, oo bimacnaa istinshaaq ha sameeyo, maca alistinhaar biyo oo soo saar. Waman istajmara falyuutir, qofka dhagax ku asanjoonayana ha ku asanjo, tira isdheer ha ka dhigo. Hadda xadiiskan wuxuu la mid yahay xadiidkii oo Salamata bna Qays oo hadda aan soo marinay ayuu la macnaya. Waman istajmara falyuutir. Baabu maa jaaa fi lwuduu'i maratan mara, mar mar oo la weysaysto. Yani maxay tahay? Xubin kasta oo hal mar la dhaqo, xubin kastae oo hal mar, wejiga mar la dhaqo, gacmaha mar la dhaqo, madaxa mar la masaxo, lugihii mar la dhaqo, saasaa loola jeeda arrinkaas inuu bannaan yahay. Wabili qaala xadaanaa Cabdullahi bni Caamir bni Zuraara Alxadramiyu mowlaahum Abu Maxamed Alkuufi, waa shaykhu Muslim, Muslimka, Abu Daawuudka iyo Ibn Maajaha, saddexaas ayuu sheekhu yahay, saddexda kale sheekhu ma aha. Annahu qaala xadaanaa Shariik bni Cabdillaah Can Haabit ibni Abi Safiyata Athumaali, isagoona daciifun weeyaan, daciifun raafidiyun baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan waa Haabit ibni Abi Safiya Athumaali annu qaala: sa'altu Abaa Jacfar ayaan su'aalay buu yidhi. Abu Jacfare Albaaqir oo ula jeedaa, Maxamed ibn Caliy ibni Xusein ibn Caliy ibn Abi Taalib yuu ula jeedaa. Qultu lah, waxaan ku idhi: xudidta, ma lagu sheegay, can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam tawada'a maratan mara, marmar inuu weysaysta nabiga? Qaala: nacam. Qultu: wamaratayn maratayni wa alaaan wa alaaan, laba laba jeer iyo saddex saddex jeer inuu nabigu weysaystana? Qaala: nacam ayuu yidhi. Qaala: nacam. Hadda xadiidkan waa daciif, saas soo ogaatayba, waa liwujuudi Haabit ibn Abi Safiyata Athumaali fiihi yaa laga helay, taasaa daciifa. Laakiin xadiidkani sanadkan daciif ku yahay, laakiin waxaas nabiga sala allahu alayh wasalam waa ka sugnaatay annahu tawada'a maratan maratan wa intayni intayni wa alaaan alaaan, saddex saddex, laba labo, waa ka sugnaatay. Xadiid kale nabiga uga sugnaatay sala allahu alayh wasalam, laakiin xadiidkan waa daciif. Waayahay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Khallaad Albahiliy anu qaala xadaثana Yaxya bn Saciid Alqaطaan can Sufyaan Athawri can Zayd bni Aslam can Caطaaء bni Yasaar can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala: ra'aytu rasuul lah sal allahu alay wasalam tawada'a gurfatan gurfa, hal hal gurfo, hal hal soo qaadidood nabiga u weysiisanay arkay buu. Waa kan xadiidkana tusiyey maratan maratan, waa xadiis saxiixa, waa kan Bukhaari baa soo saaray. Ra'aytu rasuul lah sal allahu alay wasalama tawada'a gurfatan gurfa aw mase garfatan garfatan, hal hal soo qaadidood ayuu nabigu ku weysiistay. Wejiga hal mar ayuu u soo qaaday biyo, laba jeer uma soo, laba gacmood midabkeeda mar, lugaha mar mar. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb Maxamed Calaa anhu qaala xadaثana Rashidiin ibn Sacd, Rashidiin ibn Sacd anhu qaala akhbaranaa Addaxaak ibn Shuraxbiil. Waayahay, marka wuxuu yidhi qaala akhbarana Adaxaak ibn Shuraxbiil can Zayd bni Aslam can abiihi can Cumara radi allahu canhu annahu qaal: ra'aytu rasuul lahi sal allahu alayh wasalama fii ghaswatin, nabiga ayaan waxaan ku arkay buu yidhi, maxaa la yidhaha, duulaan. Tawada'a, markaasuu nabigu waa weysaystay, waaxidatan waaxidatan, hal hal mar bes. Hadda xadiidkani waa daciif, sababtoo ah Rashidiin ibnu Sacdin ayaa ku jira xadiidkiisa, saas soo ogaatayba. Marka waxa weeyaan waa adugu nin wanaagsan ayuu ahaa, saa darteed adugu nin wanaagsan ayuu ahaa, laakiin waxa weeyaan waa tasaakada aan marayna Tirmidiga inuu Abu Xaatim ka rajaxay, rajaxa Abu Xaatimin calayhi ibna Lahiica, waatuu lahaa Ibnu Lahiica ayuu ka rajaxay. Hadda Ibnu Lahiica la wariyey xadiidka naftiisa, laakiin waxba u tarmi, mar walba waa daciif. Baabulwuduu'i, weysaqaad buu u baab yahay, alaaan alaaa, saddex saddex jeer oo la dhaqo, xubin walba saddex jeer la dhaqo wuxuu ku yimid u baab yahay. Wabili qaala xadathana Maxamed bnu Khaalidin Adimashqiy, Abu Caliyin Adimashqi Asulami, waa isagana Abu Daawuudka aad u badsada, horta ugu badan Abu Daawuudka iyo Nasaa'iga iyo Ibnu Maajaha ayuu soo galaa saddexdaas, saddexda kalena shaqo kuma laha. Annu qaala xadathana Alwaliid ibnu Muslim, Waliid ibnu Muslim Adimashqi isagana, can Ibni Thawbaan, waa Cabdiraxmaan ibnu Thaabit ibnu Thawbaan, Cabdiraxmaan ibnu Thaabit ibnu Thawbaan Addimashqiyu Zaahid, isaguna waa saduuqun yukhdi. Can Cabdata bna Abi Lubaaba, Cabdata bna Abi Lubaaba Alasadiyu mowlaahum, wa yuqaalu mowlaa Qurayshna waa la yidhahdaa, waa raggii hiqaadka ahaa. Can Shaqiiq ibni Salamata, waa Abu Waa'il, Abu Waa'il Shaqiiq ibni Salama, annahu qaala: ra'aytu Cuthmaana wa Caliyan, Cuthmaan iyo Cali radi allahu canhum ayaa arkay, yatawada'aana, iyagu weysiisanaya, alaaan alaaa.
Wayaquulaani, waxayna dhahayeen labadooduba: haakada kaana wuduu'u rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, sidaas ayaa weysqaadka nabiga sala allahu alayh wasalam uu ahaa ay dhahayeen. Marka waa saas wey. Marka haddaad tirahdo xadiidkan marka waa xadiid xasana oo se xasan ku noqonaya Waliid ibn Muslim oo cancan wax ku wariyay oo mudallis ah ayaaba jire. Tadliiska Waliid ibn Muslim waxaa looga aamin noqonaya yacni biwuruudi alxadiidi fii sunani Abi Daawuuda ayuu maxaad maaratay isagoo uusan ku jirin isagu isaga dhanba. Qaala Abulxasan ibnu Salama, Abulxasan ibnu Salama wuxuu yidhi: xadaanaahu Abu Xaatim anuu qaala xadaana Abu Nucaym anuu qaala xadaana Cabdiraxmaan ibnu Thaabit ibnu Thawbaan fadakara naxwa. Wabili qaala xadaana Cabdiraxmaan ibn Ibraahim addimashqi anuu qaala xadaana Waliid ibnu Muslim anuu qaala xadaana Alawsaaci can Almutalib bni Cabdillahi bni Xandab, Mutalib ibni Cabdillaahi bni Xandab Almakhzuumiy waa saduuqun kaiiru altadliis walirsaal. Sida Abu Xaatim wuxuu yidhi: caamatu xadiidihi maraasiilu weeyaan, axaadiistiisa inta ugu badani waa maraasiil wey, axaadiis maraasiil ah. Qof oo asxaabta ka mid ah oo soo gaarayna haba yaraatee maba jirtaba, kaas oo yani oo ka maqlay aan dhihi lahaa oo ka maqlay wax. Hadda yuu yidhi yuu ka wariyey can Ibni Cumara radia allahu canhuma annahu tawada'a halaaan halaaa wa rafaca dalika ila annabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabigoona u tiiriyey arrinka isaga. Xadiidkanna waa daciif, laakiin arrinkaas nabiga sala allahu alay waslm waa ku soo sugnaat haddaad soo ogaatay oo Cuthmaan iyo Cali radi allahu canhuma iyo kayrba waa ka sugnaaday. Wabili qaala xadaana Abu Kurayb annahu qaala xadaana Khaalid ibnu Xayaan, Khaalid ibnu Xayaan Abu Yaziid Alkindiy mowlaahum Alkhazaaz waa saduuq weeyaan. Can Saalim Abilmuhaajir, Saalim ibni Cabdillaah Aljazariy, isaguna hiqatan weeyaan. Can Maymuun ibn Mihraan Aljazariy Abu Ayuub wa kaana hiqatan faqiiha. Can Caaishata wa Abi Hurayra radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalama tawada'a halaaan halaaa, saddex saddex jeer ayuu nabigu weysiistay sala allahu alayh wasalam. Xadiidkuna waa xadiid xasan ah. Wabili qaala xadaana Sufyaan bn Wakiic anuu qaala wabili qaala xadaana Sufyaan bn Wakiic anuu qaala xadaana Ciise bnu Yunus can Faa'id ibni Cabdiraxmaan, wa Faa'id matruuku lxadiid weeyaan. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa radi allahu canhum annahu qaal: ra'aytu rasuula sal allahu alay wasalam tawada'a halaatan halaata wamasaxa ra'sahu mara. Xadiidkuna daciif, dacfigiisu iska cadyahay. Wabili qaala xadaana Maxamed bnu Yaxya annu qaala xadaana Maxamed bnu Yuusuf waa firyaabiga can Sufyaan can Laythin, Layth bn Abi Sulaymki weeyaane, can Shahr bni Xawshab can Abi Maalikin Ashcariy radi allahu canhu qaal: kaana rasul lahi sal allah alay wasalam yatawada'u halaatan halaata. Haddana xadiidkuna waa daciifan weeyaan min ajli Layth bni Abi Sulaym. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Caliy bni Muxamed anama qaala xadaana Wakiic can Sufyaan can Cabdillahi bni Maxamed bni Caqiil can Rubayc binti Mucawid ibni Cafraa radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam tawada'a halaatan halaata. Xadiidkanna xadiidun xasan weeye kana. Baabu maa jaءa fi lwuduء maratan wa maratayni wa halaaan. Yani maxaa loo jeedaa? Waa weysadii dhexdeedii halka weyso ayaa xubnaha qayb ka mida mid mid la dhaqayaa, xubnaha qayb ka mida laba labo, xubnaha qayb ka midana saddex saddex la dhaqayaa. Saas ula jeedaa baabu maa jaءa fi lwuduء maratan wa maratayni wa halaaa, yani fii bacdi alacdaa maratan mara, wa fii bacdihana hintayni hintayn, wa fii bacdihana halaaa. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Khallaad Albahiliy anuu qaala xadaana Marxuum ibn Cabdilcaziiz Alcadaar marxuum ibn Cabdilcaziiz ibn Mehraan Alumawiy athiqatu annahu qaala xadaanii Cabdiraxiim ibn Zayd Alcami. Cabdiraxiim ibn Zaydin Alcami waa matruuk alxadiid. Can abiihi Zayd Alcami, isaga naftiisu waa kii ahaa daciif. Can Mucaawiyata bni Qura can Ibni Cumar. Wa Mucaawiyatu bni Qura lam yudrik aw lam yasmac min Ibni Cumara, inqidaaca ku jira xaggaana. Radi allahu canhu qaala tawada'a rasuul lahi sal alla alay slam waaxidatan waaxidatan, faqaala hada wuduu'u man laa yaqbal allahu minhu salaatan ila bihi. Muxuu leeyahay? Hal hal maruu weysiistay nabigu sal alla alay wasalam min bilow ilaa dhammaad ayuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi weysaqaadkani waa qofka intaas wixii si ka yar ku weysaysta salaaddiisa uusan Ilaahay aqbalaynin. Uma tawada'a intayni intayn, laba labo haddana u weysiistay. Faqaala hada wuduu'u alqadri, hada wuduu'u alqadri min alwuduu, hada wuduu'u alqadri, qadarkii weysaqaadkiisa weeyaan, min alwuduu'i xagga weysaqaadka, bimacnaa waa weysaqaad sharaf leh weysaqaadkaasi. Wa tawada'a alaaan alaaa wa qaala hada asbaqu alwuduu, weysaqaad midka ugu dhammaystirnaanta badan. Wa huwa wuduu'i, waa weysaqaadkaygii, wa wuduu'u khaliilillaahi Ibraahiim, khaliilullahi Ibraahim weysaqaadkiisina wey. Waman tawada'a haakada, qofka saas u weysaysta, uma qaala cinda faraaqihi yidhaahda markuu soo jeesto ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, intaas qofka yidhahda futixa lahu, waxaa loo furaa amaaniyatu abwaabi aljanna, yadkhulu xaalo u gelaya min ayihaa teedii shaa uu doono, meeshuu doono ayuuna ka galaa. Xadiidkuna waa daciiftaas soo ogaatay, waa lidacfi Cabdiraxiim wa waalidihi Zaydin, labadaas dartood ayuu xadiidku daciif yahay. Wabihi qaala xaddaana Jacfar ibn Musaafir, Jacfar ibn Musaafir ibn Ibraahim ibn Rashid Attinisi, Abu Saalixin Alhudaliy, wa saduuq isaguna, shaykhu Abi Daawuuda waannasaa'i wabni Maaja, annahu qaala xadaanaa Ismaaciil ibnu Qacnab Abu Bishr an ahaa, Ismaaciil ibnu Qacnab Abu Bishr isaguna waa saduuq, annahu qaala xadaanaa Cabdullaahi bni Caraadat Ashaybani Asaduusi Abu Shaybaan Albasri, daciifan way ism. Can Zayd ibn Alxawaari, Zayd ibn Alxawaari waa Zayd Alcamiga hadda uu kuu sheegay riwaayadii hore. Can Mucaawiyata bni Qura yuu ka wariyey, can Cubayd bni Cumayr, can Ubay bni Kacbin radi allahu canhu ana rasuula allah sala allahu alayh wasalam dacaa bimaa'in, biyo u yeertay, fatawada'a maratan mara, faqaala hada wadiifatu alwuduu, weysaqaadka wadiifa shaqadiisii weyntani, aw qaala wuduu'u man lam yatawada'hu, waa weysaqaad qofka aan weysesaas weyse qaadan, lam yaqbal illaahu lahu salaatan, salaad uusan Ilahay u aqbalaynin. Uma tawada'a maratayn maratayn, uma qaala hada wuduu'u man tawada'ahu acdaahu allaahu, qofka Ilaahay uu siiyo weysaqaadkiisa kiflayni, laba nasiib oo min alajri, laba nasiib oo ajara ayaa la siiyaa, waa laba. Uma qaala waxaa tidhahdaa uma tawada'a alaaan alaaa faqaala hada wuduu'ii wa wuduu'u lmursaliina qabli, waa weysaqaadkaygii weysadii ambiyadii rusushii horey loo soo diray, hortay la soo diray, weysaqaadka saas weyse qaadan jireen. Xadiidkuna daciifan weeyaan, oo sababta dacfigiisuna waa iska caddahay, oo waxa weeyaan Cabdillaahi bni Caraada wa Zayd ibn Alxawaari oo Zayd Alcami ah, labadaas dacfigood darteed. Baabu maa jaaa fi lqasdi, dhexdhexaysta wuxuu ku baabiye fi lwuduu, weysaqaadka la dhexaysto, wa karaahiyati tacadii, xadgudubka hashadiisa, fiihi fi lwuduu lagu xadgudbo, weysaqaadka oo lagu xadgudbo. Baabu maa jaaa fi lqasdi, dhexdhexaysta wuxuu ku baab yahay fi lwuduu, weysadii la dhexdhexaysto, iyo wa karaahiyati tacadii, xadgudubka kahashadiisii, fiihi fi lwuduu lagu xadgudbo. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed Bashaar annahu qaala xadaanaa Abu Daawuud annahu qaala xadaanaa Khaarijatu bnu Muscab, Khaarijata bnu Muscab ibnu Khaarijata Abulxajaaj Asarakhsi, waa matruuku alxadiid, wa kaana yudallisu can alkadaabiin, dadka kadaabiinta beenaalayaalka ah Oo ka yani ka tadliisiya inta iska tuuro ninkaas, sanadka wuxuu u ekaanayaa sanad nadiifa. Can Yuunus bni Cubayd ibni Artibaan can Xasan can Cutiy bni Damrata Asacdiy can Ubay bni Kacbin radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alay wasalam ina lilwuduu'i shaydaana. Weysaqaad wuxuu leeyahay buu yidhi shaydaan buu leeyahay. Shaydaanku yuqaal lahu Walhaanu loo yaqaano Walhaan. Fattaquu waswaasa almaa, biyaha waswaaskooda iska ilaaliya, biyaha ood ku waswaastaan iska ilaaliya buu yidhi. Fattaquu waswaasa almaa. Xadiiskuna waa daciif min ajli khaarija. Marka waa Cutayuna ninkan uu ku yidhi Cutiy bnu Damrata hiqatun laysat fiihi jahaala. Marka jahaala kuma sugna. Hadda sheekhan oo kitaabkan taxqiijiya oo Shucayb Arnaud wuxuu leeyahay wa Cutiy bnu Damrata fiihi jahaala, laakiin wax jahaala kuma jiraan, markaas waa nin la yaqaano oo hiqa ah. Cilada xadiiska dhibaatada, yacni cilada xadiiskuna waxa weeyaan waa ninkan la yidhahdo Khaarijat bnu Muscab. Wabili qaala xadaثana Caliy bnu Muxamed annahu qaala xadaثana Khali Yaclaa can Sufyaan can Muusa bni Abi Caaisha can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddih radi allahu canhu qaal jaءa acraabiyun baa yimid ila nabiy u yimid sala allahu alayh wasalam fasa'alahu can ilwuduuc faaraahu alaaan alaaa. Nin ayaa nabigu u yimid sala allahu alayh wasalam, wuxuu weydiiyey weysaqaadka, markaas wuxuu tusay saddex saddex jeer. Fa araahu wuxuu tusiyey alaaan alaaa, yacni alwuduu'a alaaan alaaan buu tusiyey. Uma qaala wuxuu yidhi hada alwuduu kan waa weysaqaad, man zaada qofka siyaadiya calaa haada faqad asaa'a, waa xumaan sameeyey, aw tacaddaa ama waa xadgudbay, aw dalama ama dulmi buu galay qofkaas, aw dalama waa dulmi sameeye wey. Xadiidkuna xadiiun xasan wey, xadiidku waa xadiid xasana. Wabili qaala xadaثana Abu Isxaaq Ashaaficiy Ibraahim ibn Maxamed ibn Cabaas, waa imaam Shaafici in adeerkiisa wey, ilaa Maxamed ibnu Idriis waa ka imaam Shaafici ah, Maxamed ibnu Idriis ibnu Cabaas ibnu Shaafic, marka waa ilmaadeer. Annahu qaala xadaanaa, isagu waa nin hiqa, laakiin ninkaana Abu Isxaaq Ashaaficiy waa nin fiican isaguna. Qaala xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna weyn can Camrin huwa ibnu Dinaar annahu samica Kurayban yaquulu, Kurayb mawla bni Cabaas oo dhahayuu maqlay, samictu bna Cabaas radi allahu canhuma yaquulu bittu cinda khaalatii Maymuuna, waxaan ku hoyday habaryartay Maymuuna yaan la hoyday. Faqaama nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga sala allahu alay wasalam ayaa istaagay, fatawada'a waa weysiistay, min shanna sibraar buu ka weysiistay, shannada wuduu'an weysaqaad ayuu weysiistay, wuduu'aasoo yuqallilhu uu yaraynayo, biyaha uu isticmaalayo uu yaraynaya loo jeedaa, biyaha oo yacni maxaa la yidhahdaa uu yaraynayo oo uu isticmaalayo uu yaraynayo. Faqumtu waan istaagay, fasanactu kamaa sanaca, sidii uu sameeyo kale ana sameeyey, sida uu sameeyo kale. Marka maxaa la rabaa? Biyo yar in lagu weysaysto oo aan ahayn biyo aan lagu tacadin, ilaa baabu maa jaa fi lqasdi fi lwudu waa ka hoy. Xadiidkuna waa xadiis saxiixeynka wey. Wabili qaala xadaanaa Muxamed ibn Musafa Alximsiy, waa ninka Abu Daawuudka aad u badsan jiray, anuu qaala xadaanaa Baqiyatu can Muxamed ibn Alfadl, Muxamed ibn Fadl bni Cadiyata Alcabasiy, kadabuuhu isagana, can abiihi ayuu ka wariy can Saalim can Ibni Cumar radi allahu canhum anhu qaal ra'aa rasul lah sal alla alay slm rajulan yatawada, nin weysaysanaya yuu nabigu arkoo, faqaala wuxuu yidhi laa tusrif, laa tusrif, ha xadgudbin, ha xadgudbin ayuu yidhi, xadgudubka jooji buu ku yidhi. Waad soo aragtay xadiidka, yacni maxaad maaragtay dacfigiisa, ragga dhahaya waa kadaab dhahaya, mawduucayba ka dhigayaan iyagu. Wabili qaala xadaana Maxamed bnu Yaxya annahu qaala xadaana Qutayba annahu qaala xadaana ibn Lahiica can Xuyay bni Cabdillaah Almacaafiriy, Xuyay bni Cabdillaahi Almacaafiriy Almisriy waa saduuqun yahim isaguna, can Abi Cabdiraxmaan Alxubulli Yaziid bn Cabdillaah can Cabdillahi bni Camri, Cabdillahi Camr bni Caas radi allahu canhuma waayahay. Qaala ana rasuul lah sal alla alay wasalam mara, nabiga wuxuu soo maray bisacdin, Sacdi buu soo maray, walxal huwa yatawada, Sacdi oo weysaysanaya ayuu soo maray. Faqaala wuxuu yidhi: maa hada asarf, waa may xadgudubkan Sacdow? Faqaala: afi lwuduu'i israaf? Sacdaa yidhi ilaa rasuulkiisa, weysaqaadka ma israafa ku jira? Qaala: nacam, wain kunta calaa nahrin, webi dushiisa baad ku sugnaatid, webigaasoo jaarin socda, xataa webi qulqulaya haddaad dhinaciisa ku sugan tahay, lama rabo inaad samaysid israaf inaad samaysid. Ee maxaa la rabaa? Yacnii si aan israaf ku jirin inaad u weysaysatid baa la rabaa. Xadiidkuna waxa weeyaan waa daciif min ajli ibni Lahiica. Baabu maa jaa fii isbaaqi alwuduu, weysadoo la dhammaystiro wixii ku yimid u baab yahay, dhammaystirka weysada. Wabili qaala xadaثana Axmed bn Cabdah aldabiy anhu qaala xadaثana Xamaad bn Zayd anhu qaala xadaثana Muusa bna Jahdam, Abu Jahdamin ahaa, huwa Muusa bna Saalim Abu Jahdam mawla aali Cabaas, waa saduuquna. Anhu qaala xadaثana Cabdullaahi bni Cubaydillaahi bni Cabaas, waa hiqatu, can Ibni Cabaas ayuu ka wariyey oo awowgii ah, radi allahu canhu qaala: amaranaa rasul lah sal alla alay slm biisbaaqi alwuduu, nabigaana faray biisbaaqi alwuduu, weysaqaadka oo la dhammaystiro ayuu nabiguna faray sala allahu alayh wasalam. Xadiis dheer ayuu ahaa, laakiin intaas ku soo gal. Wa anlaa nunziya alxumura, anlaa nunziya alximaara, ximaarka inaanaan boodsiinin, yacnii alfarasa, faras inaanaan boodsiinin. Iyo waatay ku jir saddex arrimood ay ahayd. Marka waxaa ku jirtay amaranaa rasuul lah sal alla alay slm biisbaaqi alwuduu, weysada la dhammaystiro, xubin kasta saddex jeer la dhaqo. Isbaaqa wuduu waxa weeyaan waa xubin saddex jeer la dhaqo, aan laga badin laga yarayn. Wabili qaala xadaanaa, marka xadiidku waa saxiix wey. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Yaxya bn Abi Bukayr anhu qaala xadaana Zuhayr bn Muxamed can Cabdillaahi bni Muxamed bni Caqiil, Cabdillaahi ibni Muxamed bni Caqiil, can Saciid bn Musayab can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu annahu samica rasuula allah sala allahu alay wasalam yaquul: alaa adullukum, maydin tusiyaa buu yidhi, calaa maa maydin tusiyaa maa wa yukafiru allahu, Ilaahay ku asturo, bihi isaga sababkiisa, alkhadaayaa, gafyaalka, gafafyaalka Ilaahay ku duugaa oo Ilaahay ku dhaafaa, wayasiidu bihi, shay Ilaahay ku siyaadiyo sababkiisa, filxasanaati, xasanaadkan uu ku siyaadiyo. Qaaluu: balaa yaa rasuula allah. Qaala: isbaaqu alwuduu, waa weysadii oo la dhammaystiro, cala almakaarihi, waqtiyaalka naftu dhibsanayso, waqtiyaalka naftu dhibsanayso oo yacnii maxaa la yidhaha weysada la dhammaystiro. Wa kasratu alkhudaa, tallaabadii badideeda weeyaanoo, ila almasaajida, tallaabooyinka masaajid oo laba maantao dhan sii socso ku soco miska lugta oo masaajidda lagu badiyo wey, lugta oo maxay masaajidda lagu badiyo. Wa isbaaqu alwuduu cala almakaarih wa kasratu khudaa ila almasaajid wa intidaaru asalaati bacda asalaa, wa intidaaru salaa, salaadda sugashadeeda weeyaanoo, bacda salaad, salaaddii gadaalkeed oo salaad la sugo. Salaadaad ka baxday, middii kalaad sugatay, midaad ka baxday tii kalaad sugatay, ama wakhtigeedii oo weli la gaarin baa timid, intaa xaajaad soo qabsatay bas. Waxa waaye waxyaabaha Ilaahay dunuubta ku dhaafo ayaa arrinkaasina oo ka mid yahay. Marka waa saas wey. Marka xadiidkanna waa xadiiun Xasan wey. Marka ninkan la yidhaahdo Zuhayr ibnu Muxamed, qaacidadiisu waatay ahayd riwaayaatu ahli shaami canhu waa daciifa wa riwaayaatu gayrihimna waa mustaqiima, saasay ahayd. Marka hadda waa wabili qaala xadaanaa Yacquub ibnu Xumayd ibnu Kaasim anhu qaala xadaanaa Sufyaan ibnu Xamza, Sufyaan ibnu Xamzat ibnu Sufyaan ibnu Farwata Alaslamiy, waa saduuqun isagu, can Kathiir bni Zayd Alaslamiy Abu Maxamed Almadaniy, waa ibnu Mafanna ninkii la odhan jiray, waa saduuqun yukhdi. Can Ilwaliid ibni Rabaax, Waliid ibnu Rabaax Almadaniy isaguna saduuq wey. Can Abi Hurayra radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaal: kafaaraatu alkhadaaya, gafafyaalka kafaaraadkoodii waxa lagu dhaafo gafafyaalka, isbaaqu lwuduu, waysalo dhamaystir, cala almakaarih, calaa awqaati almakaarih, wa icmaalu alaqdaam, cagaha oo laga shaqaysiiyo, ila almasaajidi looga shaqaysiiyo, kasrat alkhudaadii la macnata, wa intidaaru asalaati bacda asalaah. Marka xadiidka hadda sanadkan xasan ayuu ku yahay, laakiin xadiidka asagoo maxaad maaratay bikayri hada sanad oo xadiidka Abu Hurayra yahay yuu fii Saxiix Muslim wagayrihi ku sugan yahay. Marka xadiidku xadiid ahaanta waa sax, laakiin bihada alisnaad xasan ayuu ku yahay, lianna Kathiir ibni Zayd ibn Mafanna iyo Sufyaan ibni Xamza labada mid kasta ka mid a xadiidkiisa waa la taxsiinay. Baabu maa jaa fii takhliili lixya, garka oo la takhliiliyo, biyaha la dhex geliyo ayuu u baabya. Marka la dhaqayo wejiga, marka la dhaqayo oo garka takhliil lagu sameeyo, gacantii oo qoyan ayaa halkan laga soo gelinayaa, markaasaan lagu dhahayaa garka. Baabu maa jaa wuxuu baab yahay fii takhliili lixya. Wabili qaala xadaثana Muxamed bn Abi Cumar Alcadaniy annahu qaala xadaثana Sufyaan can Cabdilkariim Abi Umaya, Cabdilkariim ibn Abi Almukhaariq daciifka way kan, Cabdilkariim ibni Malik Aljazariyuna waa kii hiqaha ahaa, can Xasaan ibni Bilaal, Xasaan ibni Bilaal Almusaniyu Albasriyu asaduuq, can Camaar ibni Yaasir. Xaa wabili qaala xadaثana ibn Abi Cumar annahu qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyeyna can Saciid ibn Abi Caruuba. Aw iyuu Sufyaan ka wariyay xadiiska markii hore Cabdikariim Abu Umaya, haddana yuu ka wariyay Saciid ibn Abi Caruuba can Qataadata can Xasaan ibni Bilaal can Camaar ibni Yaasir radi allahu canhuma qaala: ra'aytu rasuul lah sal ll yukhalilu lixyata, nabiga oo takhliil ku samaynaya ayaa arkay buu yidhi. Xadiidka Camaar waxaa soo saaray hadda aan aragno Ibnu Maajar marayna, Tirmidigana waa ku soo maray dahaarada markaa soo marayna, laakiin xadiidkaas waa xadiisun macluulun, cila ku jirta xadiidkaas. Duruqdiisa midka ugu wanaagsan waa midka dariiqan Ibnu Maajaha oo uu leeyahay xadaثana Ibn Abi Cumar annahu qaala xadaثana Sufyaan can Saciid bn Abi Caruuba can Qataadata can Xasaan ibni Bilaal can Camaar ibni Yasaar. Axsanu duruqihi waa dariiqaas. Marka taasi waa saas weeyaan. Marka Xasaan ibnu Bilaal ninkan la yidhaahdo waa hiqatun, laakinahu lam yasmachu Ibnu Cuyeynata. Cilladu waxay ugu jirtaa, cillad u fiirsa, cillada waxaa ku keenay waxaa la yidhahdaa Ibnu Cuyeyna lam yasmachu min Saciid ibni Abi Caruuba, kaba uusan maqlin, walaa Qataadatu min Xasaan. Qataada ibnu Dicaamana Xasaan kaba uusan maqlin isaguna. Qaala Ibnu Abi Xaatim, wuxuu yidhi Ibnu Abi Xaatim Alraazi Cabdiraxmaan ayaa wuxuu yidhi: sa'altu abii, aabbahay baan su'aalay Abu Xaatim ah, canhu, faqaala wuxuu yidhi: low kaana saxiixan lakaana fii musanafaati Ibni Abi Caruuba, kutubta Ibni Abi Caruuba ayaa xadiidkan uu ku sugnaan lahaa. Xadiidka marka cila khafiya ayaa ku jirta. Daahir ahaan xadiidku waa roon yahay, laakiin cila khafiya ku jirta. Waxaa u sii dheeraada haddana oo intaas ka sii dheeraada ilaa waxaa lu Qataada inuu mudallis waatuu ahaa, waa u tadliisiyey ayaa loola jeedaa warkaa ka siico. Laakiin baabkan waxa ugu sugan, ugu fiican oo ku sugan waa xadiidka Abu Daawuud oo wariyey, Abu Daawuud iyo Bayhaqi iyo keyrkood ay wariyeen min dariiq Abilmaliix can Ilwaliid ibni Zawraan can Anasin radi allahu canhu. Markaasu wuxuu yidhi: wada'tu rasuul Anas dhahay radi allahu canhu. Hadda xadiidkan Camaar u ahaa, laakiin xadiidkaas waa xadiid oo maxaa la yidhi Anas ibn Malik, rasuulku ila u weysayey: wada'tu rasuul sal allahu alيh wasalam falamaa gasala wajhahu, markuu wejiga dhaqay, akhada wuxuu qaatay kafan min maa, hal sacab oo biyo ayuu qaatay, faadkhalahu min taxti lixyatihi, garkiisa hoosta ka soo geliyey. Uma qaala: haakada amaranii Rabbii, saasaa Rabbigay i faray buu yidhi, sidaas ayaa Rabbigay i faray. Marka ninka hadda la yidhaahdo oo xadiidka ilaa Abulmaliix Can ilwaliid, Waliid ibni Zawraankaas, Xaafid ibn Xajar wuxuu leey waa majhuul xaal, laakiin Dahabiya ku khilaafa, wuxuu yidhi waa hiqatun buu yidhi. Xadiidku marka muxuu noqonayaa? Waxaa weeyaan inuu xadiidku xasan inuu noqdo, kaasa ugu xoog badan. Kaas xadiidka baabka oo dhan xadiidka ugu xooga badan, yacni takhliilka, waa xadiidka isaga ah. Marka waa kan wabili qaala xadaثana Maxamed bn Abi Khaalid Abu Bakrin Alqaswiniy annahu qaala xadaثana Cabdirazaaq can Israa'iil bn Yunus can Caamir bni Shaqiiq, Caamir bni Shaqiiq bni Jamra Alkufiy, waa layin alxadiid, can Abi Waa'il can Cuthmaan radi allahu canhu ana rasuul lah sal allahu alيh wasalam tawada'a fakhallala lixyatah. Yacni nabiga sala allahu alay wasalam ayaa weysaystay, takhliil ayuuna sameeyey sala allahu alayh wasalam, fakhallala lixyatah. Xadiidkan wuxuu noqonayaa hadda yaa ugu daran waxa ku jira, waxaa ugu jira ninkan la yidhaahdo Caamir ibnu Shaqiiq, waana layin alxadiid. Marka wuxuu ku xoogaabayaa shawaahidda uu leeyahay ayuu xoog ku yeelanaya. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Cabdillahi bni Xafs bni Hishaam bni Zayd bni Anas ibni Malik annahu qaala xadaثana Yaxya bna Kathiir Abunadri ahaa saaxibu albasriy, Yaxya bna Kathiir Abunadri waana daciif, can Yaziid Arwaqaashi, isna waa daciif kale, can Anas bn Malikin radi allahu canhu qaal kaana rasuul lah sal allahu alيh wasalam idaa tawada'a, markuu weysaysanayo, khallala lixyatahu wa faraja asaabicahu maratayn. Garkiisa takhliil buu ku samaynayey laba jeer, farihiisana waa kala saarayey laba jeer. Macnihiisu waa saas, markuu kala saaro saanoo kale dhahaya, markaas si u geliyo biyaha iyaga dhex takhliil loogu sameeyo, takhliil buu ku sameeye, wa faraja asaabicahu maratayn. Marka xadiidka Abu Daawuud buu ku sugan yahay, mutaabacat Araqaashiy min xadiidi Waliid bni Zawraan can Anas radi allahu canhu, kaana idaa tawada'a, saasuu ahaa, akhada kafan min maa'in faadkhalahu taxta xanakihi wakhallala bihi lixyatah, wahaakada wa qaala haakada amaranii rabbii caza wajal. Marka xadiidkaasi waa maxaad maaratay xoog ayuu markaas xooguu yeelanaya, illa ninka hadda lagu daciifiyey waa looga isagoon ku jirin raqaashigiiya lala wariyey xadiidkaba. Marka dacfigaas oga xadiid xasanuu noqonaya. Hadda waatan Waliid ibnu Zawraan waatan soo sheegayna oo Xaafid ibn Xajarna maqbuul oo lahaa, Dahabina uu yidhi maxay waa xadiidka naf soo sheegay naftiisa waa xadiidkaas. Wabili qaala xadathana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadathana Cabdilxamiid ibn Xabiib, Cabdilxamiid ibn Xabiib ibn Abilcishriin ninkii ahaa saaxib Alawsaaci, anhu qaala xadathana Alawsaaci anhu qaala xadathana Cabdulwaaxid ibnu Qays Asulamiy Abu Xamsata Adamashqiy, wa saduuqun lahu awhaam isaguna, anhu qaala xadathanii Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma anhu qaala kaana rasul lah sal alla alay slam yatawada'a, marka nabigu weysaysanaya, caaraaka waa marmarinayay baad leedahay, caaridayhi labadiisa caarid, labadiisa hareed, bacd alcarki daliig, yani saan dalkiga ayaa la yidhahdaa. Alcaraku waxa weeyaan alcaraku addalku oo saan loogu saanu dhahay nabiga sal allah alay slam, oo yacni waa dhex gelinaya. Uma shabaka, markaasuu dhex gelinayay lixyatahu biasaabicihi min taxtiha, hoosteeda ka soo gelinaya. Muxuu yidhi? Kaana rasuul lahi sal allahu alay wasalam idaa tawada'a caraka caaridayhi, labadiisa caarid uu marmarinayay, bacda alcarki bimacnaa daliigid qaarkeed ayuu daliigayay oo dalkiibuu ku sameynay. Uma shabaka, markaasuu nabigu dhex gelinayay, uma shabaka lixyatahu, lixyadiisa ayuu dhex gelinayay, biasaabicihi min taxtihaa, taxta lixyati, hoos inta ka soo furwiya qoyan usaan u gelinaya. Marka waa saas. Xadiidkanna waa xadiithun isnaaduhu xasan. Wabili qaala xadaثana Ismaaciil bn Cabdillaah Alraqiy, waa Ismaaciil bn Cabdillahi bni Khaalid bni Yaziid Alcabdariy, Banu Cabdidaar ayuu ka tirsan yahay loo jeedaa, Asukari qaadi Dimishqa. Isagu waa saduuq, laakinahu nusiba lira'yi Jahmi, Jahmi bnu Safwaan, Jahmiyada qolada le mubtadicada ah ra'yigooda loo tiiriyey oo lagu tuuray.
Waa lagu eedeeyey. Annahu qaala xadaanaa Muxamed ibnu Rabiicata Alkilaabiy, waa ibna cami Wakiic, saduuqun weeyaan. Annahu qaala xadaanaa Waasil ibnu Saa'ib Alraqaashi, isaguna daciifan wey. Can Abi Sawra, Abu Sawrata daciifan wey. Can Abi Ayuub Alansaari radi allahu canhu qaal: ra'aytu rasuul lah sal alla alay slam tawada'a fakhalala lixyatah. Nabiga sal alla alay slam ayaa weysay lixyadiisa. Xadiidkana daciif wey, laakiin waa jirtaa nabigu takhliil inuu sameeyey sala allahu alayh wasalam. Iska joog meeshiisa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.